Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay maanta doodooda diiradda ku saareen dhibaatada ka dhalata deegaameynta cusub iyo qorshaha laga yeelan karo kala xadaynta dhulka. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa halkaasi ka soo jeediyey talooyin la xidhiidha arrintan iyo sidii looga gaashaaman lahaa dhibaatada ka dhalata dhulka, gaar ahaana tuulooyinka. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo ka doodaya arrintani.
Tuulooyinku berigii hore waxaa jiri jiray, markay meele abaar noqoto ayaa reer guuraagu way ka guuri jireen meesha. Dabadeedna meesha reeruhu degaan baa makhaayad yar laga furan jiray. Makhaayaddaa yar marka ay meeshaa reeruhu ka guuraan ee roobku da'o ee nimcada noqoto, meeshaa yar way iska burburi jirto, meel cidila may ahaan jirin. Imanka sidii hore maaha. Meeshii yaree marka reeruhu meel abaar ka dhacee meel kala degaan makhaayadda laga furay baa tuulo laga dhigaa. Imanka in dowladdu ka war hayso meel wal oo laga dhiso makhaayad yarba oo cidda ku shaqali loo soo sheego, la ilaaliyo, si meesha reeruhu u degeen dee ay noqoto dhuldaaqsimeed ama.
Sababta koowaad ee ugu horeysa horta waxa weeye, markii hore tuulooyinka ayaaba maqaaxiyaha iyo laga furan jiray iyo loo caraabi jiray ama loo qaylaa tegi jiray. Iminka reeraha dhexdoodii ayaa meheradihii laga sameeyey oo lagu iibinayaa shaahii iyo jaadkii oo waddaa galaysa. Reer aanay wadda tegayni horta mawa jirtaba. Haddaad hawdka u baxda ama meelaha miyigaa tagto, waxaad arkaysaa 1000 waddo isbarbar qaadaya iyo boqolaal gabaadhi oo nooc kastaba leh oo mid waliba waddo haysto. Gaadhigaasi reer buu tegaya. Meeshaasi tuulo maaha, waa meel bac laga sameeyo. Gabadh baa haysataa, waxay ku iibinaysaa shaah iyo jaad. Gaadhiga jaadkaa tegaya, kii waxaa tegaya reera u socday. Deetana waxay noqotay waddankuba 100 mitir haddaad socoto, 1 kiilo mitir haddaad socoto, waxaad ku tegaysaa maqaaxi. Dee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda iyo shaqadoodii weeyaan.
Waxaa jirta in dadkii hay-adihii waddanka joogay oo aan soo marin wasaaraddii qorshaynta, nin walba intay meel ugu tagta ay odhanaysa bishii lacag baan kugu soo diray, kaadhar samaysta, oo kaadh loo sameeyey si dadkii ay uga yimaadaan meelihii miyiyada ahaa ay xoolahooda ku dhaqanayeen, dabeetana ay u yimaadaan gaadhigii soo maraba, tuulada soo maraba loo ego gaadhigaas muxuu inoo sidaa laydhaa. Waxaanu aaminsanahay in la sababay oo hay-adaha dalka jooga qaarkood sababeen in dadkii la yidhaahdo lacag baa laydinku keenayaa bishii, halkaa fadhiga iska jooga. Waxaanunan u soo jeedin lahaa dadweynaha iyo dadkeena miyiga jooga, waar waxaana waa wax laydinku qabsado, maskaxdii laydinkaga bedelaye, dhulka wax loo geliyo dhan wax loogu qabta waxa lacagta laydiin soo diray, kaararka laydinku soo dirayo.
Dowladdu waa inay maamushaa dhulka aanay iminka gacanta ugu jirinee dee ciido kale ay cid maamulayaan. Markaa dowladdu ha ku gacanta waa inay bacdamay dowladdii tahay Somaliland dee loo igmaday ee mas-uulka ka ahayd, dhulku waa mas-uuliyaddeeduu ku jiraa ayuu soo hoosgelayahay, mas-uuliyaddeeda ha gudato. Waa qodobka koowaad oo dhulka dowladdu ha maamusho, kaasu waa qodob. Qodobka labaad, ha qorshayso dowladdu dhulka halkii beer noqonaysa iyo halkii magaalo noqonaysa iyo halkii daaq noqonaysaba, oo taana qorshaha dowladda ha loo daba fadhiisto, oo iyadaa dowladda mas-uuliyaddeedii lehe ha gudato, oo hay-adaha mandate-ka u haystaa dee hawshooda ha qabsadaan. Ha la joojo tuulooyinkan qabiilka ku dhisan ee qabiilka lagu dhisayo waa isugu faanka ah, waayo jifyooyinkii hoose ee maktab wada bixinayay baa tuulooyinkii ku kala baxay. Iyagoon maktab ku kala bixin ayay tuulooyinku ku kala baxeen, oo laf waliba ay tuulo gaara samaysatay. Taasuna waa tafawdada keentay ee xaalufka keentay ee nidaam xumada keentay. Marka waxaan soo jeedinayaa, waar tuulooyinkan qabaa'ilka ah ee lafaysan ee jilibaysan ee hoos u dhacdhacsan ha la joojo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.